وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. فصل في بيان النجاسات وإزالتها. وكتاب كني أبو شجاع وعن كسو جرنا قيبت طهارة في بيان النجاسات، نجاسات كإن لعديو maxaa nijaasa ah maxaan ahayn, iyo wa isaalatihaa, iyo in la zuuliyo oo nijaasadaas la zuuliyo. Labada arrimood buu ka hadlayaa. Wa kullu maayicin kharaja min asabiilayni najisun, waa jumlo. Wa kullu maa'icin, wax kasta oo qoyan oo yo kharaja ka soo baxa min asabiilayni, labada helin ama labada jid, labada jid ee la sheegaya nijaasadu ka soo baxdo, oo xagga hore iyo xagga dambe, sidaasaa loola jeedaa. Diintu xishood bay leedahay oo kelimada dee afka waxba laguma ballaariyo, xishoodku waa wax fiican. Sidaas daraaddeed labada dhinac marka lagu idhaahdo, labada meeloodoo nijaasa ay ka soo baxdo ruuxa xagga hore iyo xagga dambe wey. Marka wax kastaa lagu yidhi oo maa'ica oo qoyan oo ka soo baxa ee labada meelood ee nijaasadu ka timaadaay najisun, waa nijaas wey. Ayib, gadaal buu kasii faahfaahin doonaa. Waxaa marka halkaas soo gelaya buuhi fayashmulu addama waalbawla waalghaayida waalmadya waalwadya. Shan arrimoodba halkaa way soo mari karaan. Koow, dhiig hadduu ka yimaado guud ahaan wuu usoo gelay, inkastoo gooni looga hadli doono, haddana dhiiggii gabdhaha ka imanaya oo damul xayd waa nijaaso, damu nifaas waa nijaaso, kii dhalmada, kaadidii, ghaa'idkii oo ah maaratay saxaradii, almadyu waalwadyu, laba shay oo la yidhaahdo oo hadda ka hor aynu soo sheegnay. Almadyu waalwadyu waa laba shay oo iyaguna ka soo baxa ragga ibtiisa ka yimaado, oo midna markii shahwo uu ruuxu uu maarata ay qabato oo aada reer ama dee wax ama jinsi ama jimaac ama fulaan aada ku fikirto ama reerkaagiiba aada taataabato oo kale, waxa qoyaanka qofka ka yimaada kaasaa la yidhaha, kaas waa nijaas. Dharka meeshuu kaa taabtana waa la iska dhaqi, jirka meeshuu kaa taabtana waa la iska dhaqi, laakiin qabays lagaama rabo. Wakadalika alwadyu baa isaguna jiro oo markii qofku uu kaadi u fadhiisto oo kale maalan, waxaa suuragala mararka qaarkood inay wax biyo yaro adag oo cad ay ka soo baxaan kaadida ka hor, before kaadida ama after ka gadaal. Dadka qaar waxaa markii wax culus la qaado oo kale iyo way yimaadaan. Marka waxyaabaha noocaasa, almuhim kullu maa'icin kharaja min asabiilayni najisun, waa qaacido guud weeyaan. Waxalla wixii qoyan oo labadaa meelood ka soo baxaayo waa nijaaso, ila almaniya ayaa laga soo reebay. Marka ila almaniya, manidii moogi. Marka laba shay oo kale waa nijaasaan nidhi, almadyu waalwadyu, labadaa waan soo fasirnay. Labaduba marka waxay ka soo baxaan ibta unbay iyaguna ka yimaadaan, laakiin ila almaniya, manida iyadu nijaasa ma aha. Sidaa uu sheekhu yidhi ila almaniya, manidu nijaasa ma aha, waa sida ay qabaan markii masale khilaaf weyn ba ku jira oo aada culimmadu isugu hayaan, manidu ma nijaasa mise nijaasa ma. Marka waxaa raajixa manidu inay tahay daahira. Waxaanuun si kooban baan rabaa inaan usoo qabanno, waxba khilaafaadka weyn ma sii geli karno. Haddii aan khilaafaadka weyn u banbaxno kitaabku ma soconayo. Marka waxay la quman inaan waxoogaa yara wadno insha allahu tacaala, wixii sharaaxiya wixii idinku adkaaday idinkaa dee qofku wuu raadin karaa. Ayib, marka khilaafka masalada ku jira tirada badan haddaan si kooban u nidhaahno, waxaa raajixa manidu inay tahay daahir. Walidaalika ayaa waxay u daliishadaan rasuulka sala allahu alay wasalam. Caaisha waxay leedahay maradiisa marka qaarkood haddii aan ku arko manida oo kale oo caddaan ahoo ku taala, farkii waxa la yidhahda la samaynta saa loo jijibiyo oo saa looga xoqo ayaa masaajidkan uu aadi jiray. Marka waxaa la leeyahay taas waxay muujinaysaa inuu yahay shaygii shay daahir. Ayib, wa gaslu jamiici alabwaal, wax dhammaan marka wax alla wixii bowl ah, alabwaal bowlin abwaalin.
Bowl baa mufradaha, jamaci abwaal waa kaadi. Jamiic alabwaal, wax alla wixii kaadi ah waa in la dhaqo. Ayib, iyo wal arwaathi, wixii diga ah. Digana waa la yidhahdaa, saalana waa la yidhahdaa, waa xoolaha iyo wixii ka yimaada xagga dambe, yani shaygaasoo kale isagana in la dhaqo. Marka wuxuu yihi wagaslu jamiici alabwaal, dhammaan kaadida dhammaanteed in la dhaqo, iyo wal arwaathi, wixii diga ah, waajibun, waa waajib. Ha, waajib weeyaan, waxaasoo dhan in la dhaqaayo waa waajib. Ayib, abwaal wa arwaath alxayawaanaat alancaam alatii tu'kalu laxmuha fahiya taahira wa fii maaragtay ixtiraaziha, yani waxaa weeye mashaqa ayaa la yidhaahdaa waxyaabaha noocaasa. Alfarqu marka arrinta ku jirto waxoogaa tilmaamaya waxa weeyaan jamiic alabwaal buu ku yidhi, dhammaan bowlka oo ah kaadida iyo al arwaathi wixii diga ahay waajibun weeye, ilaa bowla sabiyi buu ka soo reebay, ilmaha yarka ah kaadidiisii, alladii kaasoo lam ya'kul aطacaama, acaam aan cunin. Marka fa huwa aydan najisun walaakinahu yurashu. Marka wuxuu ku kala duwan yahay isaga ilmaha yarka ah, wuxuu hadda qaabka kugu qabtay kaadidiisu nijaasa ma aha buu yii wiilka wey. Gabadha iyo wiilku way kala duwan yihiin. Gabadhu habeenka ugu horreysay dhalato baa layidhi kaadideedu waa nijaaso. Marka hadduu sheegu nijaasa yahayna qaabkii nijaasada loo dhaqi waa in sidii loo dhaqo maradii oo kale, sidii nijaasaadka kaadida kale loo dhaqo. Laakiin wiilku isaga naftiisu waa nijaaso, maaha daahir, laakiin yurashu, biyaa lagu shubi. Marka way kala duwan yihiin, waa la dhaqi shaygii oo sidii dharka loo dhaqi jiray baa loo dhaqi, iyo biyo unbaa lagu dul shubi, waa kala labo. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Fahuwa aydan najisun walakinahu yurash. Kadalika alrutuubaat walifraazaat min anisa alraajic anaha daahiratu ida kharaja fi waqti tahaara. Waxaa la heleeshiinayaa almaniy, manida. Markaan manidu waa daahir, waxaa kale oo daahir ah oo la haleeshiinayaa alrutuubaat walifraazaat min annisaa, dumarka qoyaanaa ka yimaada kala duwan oo xagga xubinka tarankooda ka yimaada. Marka qoyaanadaas ifraazaad waxyaaba ka soo baxaa jira oo maaragtay waxyaabaha noocaas ahoo maaragtay dumarka xaggooda iyagana ka yimaado hore, sida raajixa isagana waa daahir. Waa idaa kharaja fii waqti tahaara, hadday gabadhi iyadoo daahir oo wixii ka soo baxo wa. Laakiin qofkii oon daahir ahayn, tusaale oo gabadhii hadday musqulo kale ay soo gasho oo iyadoo musqushii aan weli maaragtay nijaasadu dee meeshii sidaa u tahay, hadduu wax qoyaanaana ka yimaado dee wixii waa nijaas weeye. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofkii oo daahira oo dahaaro qabtay hadduu ifraasaad qoyaan ka yimaado, maalan gabadhii oo intay soo dahaaro qaatay, soo weysatay, masaajidka joogta oo soo aaday oo salaadii rabtay intuu kasoo daahir u abaa qoyaan ka yimid, wax dhibaataa male, waa daahir insha allahu tacaala. Ayib, marka farqiga udhexeeya bowl sabiy wa bowl sabiya, wiilka iyo gabadha kaadidooda maxaa udhexeeya? Maxaa ka nijaas ka dhigay kana nijaas ka dhigay? Waa xugum uun tacabude oo waxaan garanayna inagu ma aha. Yani waxyaabaha qaarkood naska ayaa rasuulkaasaa yidhi sala allahu caleyh wasalam, adiga way kugu filantay. Rasuulkaa wuxuu yidhi sala allah alay wasalam, gabadha kaadideedna hala dhaqo, wiilka kaadidiisana maaragtay hala rusheeyo. Qaar baa isku dhibay dadka oo maaragtay waxay yidhaahdeen waxyaabo badan oo cilooyin u sameeyeen. Waxay yidhaahdeen wiilku wuxuu ku qaangaaraa shay daahir ah, oo waa maxay? Almaniy. Hadda maxaa nidhi? Waa daahir. Laakiin gabadhu waxay ku qaangaadhaa baa le bilxaydi, shay nijaase ah. Marka maadaama oo nijaase ay ku qaangaadhay, isaguna daahir ku qaangaadhay, saasaa loo kala saaray. Qolyo kale waxay yidhaahdeen cillo kale oo iyaduna saayiq ahayn, wiilka turaab iyo caraa laga abuuray, carradu waa daahir. Gabadhana feedhii baa laga abuuray Aadam, oo hadda feedho nijaasa ku talo, dhiig bay lahayd, iyaguna halkaasay u qaadeen. Qolyo kale waxay yidhahan waaba kasii iyagu liitaano, dee Soomaalidu marka hore say ahayd baad moodaa inay yihiinoo gabadha wiilka waxaa la yidhi qof walba hadduu wiil yar arko wuu qaadaa, laakiin gabadha waxay yidhi cidna ma qaado. Marka waa waxyaabaa cajab badan waxaa fiqiga ku qoranta. Waxaa dareemi marka in nacaybkii gabadha hore ee jaahiliga oo dadka qaar ku jiray in lasoo guuriyey, oo weli xitaa qaar fikir ugu jirto, xitaa dadkii kutubaha qoraya qaarkood weli ilaa waxaa la yidhaahdaa Dadku waa alinsaanu ibnu bi'ati. Adugu waxaad hadda adiga inta ku nool Maraykanka iyo qofka Afrika jooga masaa'il badan isku fikir kama haysataan, isku mid kama tihiin xagga fikirka. Gabadha halkan joogta iyo gabadha joogta Africa isku fikir kama haystaan. Tusaale haddaan idiin soo qaado, gabdhaha Maraykanka hadda ku nool iyo reer galbeedka ku noolaada oo dhiigoodii iyo noloshoodii iyo halkan dhex gashay, dee gabadh kale inaad la guursato ood caawana iyada ula seexato, habeen dambena gurigaa kala ahdo, ma ogola, jirkeedu ma ogola. Xitaa iska dhaaf diiniya hadday isu celiso, uma ogolaa, jawi ahaan iyo tasawur ahaan xitaa uma ogolaanayso. Laakiin gabadha Afrika joogtaa waxba ma aragto. Caawa inaa inta tagto, habeen dambe xagga u socoto, habeenka kale xagga usii socoto, waxba dhibaato iyada uma aragto, yacni xasaasiyad kama qabaan. Waa nolosha jirta weeye. Marka qofku meesha uu ku nool yahay iyo waxa saa'iq oo fahamka jiraay qayb buu ku yeelanaya. Walidaalika fuqahadii baa soo naqlinaya wixii. Marka waa qaabka annaga markay soo gudubto xitaa Soomaaliyahaan dalkeena way noo timid, gabdhaheenna waad aragtay iyo sida loo liidi jiray, dhaxalka wax lagama siin jirin wadamada qaybo badan oo gobollada ka mida. Noloshii kale waa sidoo kale, waxbarashadii markii wiilka qur-aanka la baray iyada lama bari jirin, xoolaha la raacin jiray. Marka fiiri, waa yacni hooyada xitaa waxaa la yidhaha ka umulisay, umulisada ka umulisay baa tanna mashxaradaysa, tanna iyadoo isqarinaysa guriga gadaal ka baxaysaa. Marka waa wax ku jira dadka oo lasoo raray oo lasoo guuriya wey. Marka saddexdaa cille aan sheegnayba wax sax maa. Maxaa saxa marka? Wiilka rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam kaadidiisa hala rusheeyo, gabadhan isaga hala dhaqo, intaasaa kugu filan. Ayib, marka wuu sii wadaa weli maynaan qaybtii wiilka waajib ilaa bowla sabiyi, wiilkii kaadidiisa, alladii kaasoo lam yakul aan cunin aطcaam, weli cunto aan gaadhin. Hadduu cunto naftiisu gaadho waa nijaaso. Ayib, fa inahu isagu yadharu wuxuu ku daahiroobayaa, waan hordhacnay, birashi lmaai calayhi, in biyo uun lagu rusheeyo, duuna bowli ljaariyati, gabadha kaadideeda iyada maya oo waa la dhaqi. Marka waa inta hadda aan kala qaacidaynayno. Walaa yucfaa, lama cafinayo, can shayin waxba oo min anijaasaati, nijaasaadka ka mid a, ila alyasiiru, waxa yar oo min addami, dhiig ah moogi. Marka dhiigga yar isaga waa la cafinayaa. Ayib, iyo walqeyxi, waxyaabaha malaxda iyo waxyaabaha qofka meelaha boogta ah ka yimaada, iyo wamaa laa nafasa lahu saa'ilatu, iyo wixii aan dhiig dareeraba lahaynba, waa xasharaadkii, maalan daqsigii iyo waxyaabihii baalaladii duulduulaysa, iyo haddii la dilo waxaas dhiig ka soconaya miyaa jira oo leeyihiin, iyaguna waa macfu. Idaa waqaca, markuu ku dhaco inta aan soo sheegnay, fil inaa'i, weelka, shaygan oo maaragtay wamaa laa nafasa lahu saa'ilatu, yacni xasharaadkii aan wax dhiigoo soconaya lahayn, idaa waqaca, markuu ku dhaco, fil inaa'i, weelka, oo maata fiihi, uu ku dhinto, fa inahu laa yunajisu, ma nijaasaynayo. Waagii baadihii la joogay iyo caanaha intay dee daqsigii iyo wixii iyo ku daataan unbaa laga guri jiray, la iska cabi jiray. Dhul iyo meel iyo hawo iyo caafimaad qabtaa la wada joogay. Wamaata fiihi, haddana halkaan ilmahana yaryar guriga hadduu hal daqsi lagu arko waa laga xararaa, sooma? Gurigaba la joogi maayo. Ilmihii maanta dhan qof weyn baa ordaaya, odiyaabays kaalay, il waxaa soo galay guriga, daqsi baa soo galay. Marka waa yaab wey. Fa inahu laa yunajisu bishartayni, laba sharti buu haddii la helo shaygaasi ma nijaas. Waxyaabaha ku daatay caanaha haddii laba sharti la helo nijaasayn maayaan. Anlaa yugayirahu, inuusan bedelin, maa waqaca fiihi, wixii ku dhacay inuusan bedelinba. Tusaale, dee wax tiro badan baa intuu ku daatay bay caanihiiba bedelmeenba, shaygii ama biyo wixii u dhan buu isbedel, midab kaluu yeeshay. Anlaa yugayirahu, inuusan uusan bedelin weeye, maa waqaca fiihi, waxa ku dhacay, walam yatraxhu taarixun, mid wax ku tuurana uusan ku tuurin. Macnaha taa waxaa laga wadaa hadduu qasad intaad soo ururiso aad ku gurto, iyadana wuxuu leeyahay nijaasadii ayay noqonaysaa. Walow haddaan taqyiirkaas imaanin daqsiga, haddii rasuulku sal lla ly slam wuxuu noo sheegay daqsi hadduu caana ku dhaco ama way ku dhaco, wuxuu yidhi idinku intaad saa u qabataan wadageliya, kusii tuura. Sababto waa maxay? Fa ina fi ixdaa, labadiisa janaax, labada garab, waa subxaan allah, yani waxyaabo oo waaga rasuulku inoo sheegay oo xikam ahayd ba hadda maalinba mid ayaa la gaadhayaa oo atibada iyo dhakhaatiirtu bay soo saarayaan. Marka daqsigu labadiisa baal midna cudur buu ku wataa buuhi, midna daw ku wataa. Waa wax marka iimaan u baahan, waxaan garanayna inagu hadda maaha, waa inaad rumayso un. Waxyaabo badan oo masaa'il waxaa jira inaad rumaysaay ay kugu tahay. Labada garab buu midna dawo ku wataa, midna markuu daqsigu ku dhacayo weelka Kii cudurka lahaa buu gelina. Markuu kii cudurka lahaa geliyo, adigu wuxuu yidhi intaad qabato la geli, hore ugu sii tuuroo kii kale dawada lahaabaa aad ku tuurta, kaasaa daweynaya. Marka ka tuur, marka iska cab waxaaga. Ayib, wamaa waqaca fiih walam yatraxu taarixun, qof wax ku tuurana uusan jirin. Addimaa fima huwa, yani addimaa famaa huwa, damka dhiigga dhowr bay u qaybsamaan. Wuxuu yidhi halkaa uu leeyahay ila alyasiira min addami, yacniha dhiigga yar oo hadduu ku dhaco isagu ama nijaaso ma ah. Marka dhiigaga waa la kala qaadaayo, waan arki doonaayo. Koow, dhiigga xaydku waa nijaaso, dhiigga nifaaska oo dhalmadiihina waa nijaaso. Addamu lmasfuux, dhiigga gowraca markii la gowraco oo fah uu leeyahay, kaasaasi waa isaguna waa nijaaso, waana xaaraanoo lama cabo. Dadkeennii qaar baa cabbi jiray, intay maarata meel ay ka keeneen garan maysid, iyo neefka la gowraco oo weel loo dhigto baa la cabbi jiray. Marka addamu lmasfuux. Amaa aadamiga dhiiggiisa, binu aadamka dhiiggiisu ma aha isagu nijaas sida raajixa. Waxaana daliil u ahaa oo ka mid a adilada in saxaabi, laba saxaabi oo ilaalada hayay oo dadka habeenkaa ilaalinayay, waa kii mid la toogtay. Markii la toogtay oo maaragtay ninkii salaad buu iskaga jiraa, marba ninkii intuu yimaado waranka ka jiita, baalku ku dhuftay, maarata ku dhuftay buu haddana tooganaya, dhiiggiina intaa waa socdaa. Saaxiibkii buu ku yidhi, war maxaad igu sheegi weydayo? Ilaahay baan la faqeeyay buuri, Rabbi baan anigu la hadlaaya, saas daraaddeed dee waxba xanuunkaaniyo. Rasuulka sal alla alay slam markii loo sheegayna ha soo celiyo muusan odhan oo dhiig baa kaa yimid, salaadaasi waa burtay lama odhaninba. Wakadalika Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa, isagoo salaada ku jira waa kii la toogtay, waa kii lagu dhuftay dacnigii, maaratay tooridii. Marka dhiiggii oo ka daatay markii saa Cumar loo soo saaray oo ay soo fadhiisiiyeen baa caano loo keenay. Marka caanihii baa markii afka uu ka cabay bay ka soo baxeen caloosha. Waxyaabaha ay ku garteen weeye dee dadkaasi dhakhaatiir iyo saasna wax ma jirin. Inaa markiiba waxaa la gudagalayba dardaarankii iyo xilwareejintii iyo say wax u dhici lahaayeen haddii mar halkii af caanihii laga siiyey halkan ka socdaan. Marka sidaas marka inaynan labaduba daliil marka waxay yihiin dhiigga qofka muslimkaa. Rasuulkuna sala allahu alay slam, subxaana Allah, almu'min laa yanjas, qofka mu'minkii xayan walaa mayitan ma nijaasoobo, hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto toona ma nijaasoobo insha allahu tacala. Nacam. Walxayawaanu kulluhu daahirun ila alkalba walkhinziira wma tawalada minhuma aw min axadihima min xayawaanin daahir, walmaytatu kuluha najisatun ila asamaka waljaraad walaadamiy. Alxayawaan, xayawaanka wuxuu ihi kulluhu daahirun, xayawaanku guud ahaan waa daahir, korkiisaa daahir ah, cuntadiisaa daahir ah, maarata la cuni karaa waa daahir. Ila alkalba, annaga hadda nijaasaadkii baan ka hadlay, ila alkalba aygii iyo walkhinziira doofaarkii moogi. Ayga iyo doofaarka iyagu waa nijaaso weeyaan. Ila alkalba waalkhinziir, ayga iyo doofaarkii. Alqowl araajix buu culimmadu ee kalbiga iyo khinziirku waxaa weeyaan yani korkoodu ma nijaasa baa laga hadlaa, iyadana warkaas masale khilaaf weyn uu ku jiro, korkooda kore nijaasa miya? Marka culimmadu waxay leeyihiin qaarkood sida xooga badan korkoodu nijaasa ma ah. Ayib, wa akluhumaa xaraamu maca khilaafin fi lkalbi cinda almaalikiya. Maalikiyadu khilaaf xitaa waxay ka qabaan eyga in la cunayo in kale. Ama maa kharaja min fami lkalbi fahuwa nijaasa. Ee ayga waxa la isku waafaqsan yahay waxaa weeye xadiidkuna sheegay, idaa walaga alkalbu fii inaai axadikum, haddii uu eygu afka wax geliyo, weel hadduu afka geliyo, taasaa marka laga hadlay. Hadduu weelka eygan hadda socda ee maarata hadduu intuu weel afka geliyo, weelkaas afka u geliyo, 7 jeer in la dhaqa way oo mid kamidaana ciid lagu daro. Laakiin banaan korkiisa haddii aad taabato ama ilmuhu uu taabto, in la yidhahdo 7 jeer hala dhaqo waa masale khilaafa, sida raajixana ma aha insha allahu tacaala. Walow aan baxthi yar baan ku celin doonaa berri baan insha allahu tacaala xusi doonaa, laakiin sida culimada qaar ay dhaheen sida raajixa korkiisu nijaasa ma. Ayib.
Iyo walkhinziir, iyo khinziirkii oo labadooda, wamaa tawalada minhumaa, wixii ka dhashay labadooda, wixii ka dhashay labadooda isaguna dee waa nijaaso. Aw min axadihimaa maca xayawaanin daahir, ama midkood baa wuxuu ka dhalay xayawaan kale oo daahira, aygii, waxyaabo kale, xoolihii iyo hadday u tagay iyo arigii iyo hadduu intuu saa ilmo saa ku yimaadaan, waxaa weeyaan isaguna nijaas. Waxaa la qallibaya oo la xoojinaya dhanka nijaasada, kii nijaaso ahaa baa dhinaciisa la xoojinaya maca xayawaanin daahir. Waalmaytatu kulluhaa najisatun, maytadu waa nijaaso. Annijaasaat waxaa la yidhahdaa annijaasaat yuglabu cala aljaanib alaglad bikhilaafi alawlaad, yani marka waxaa la rajaxayaa dhinaca xooga badan baa wixii nijaasaha la rajaxa. Marka laba shay daahir iyo shay nijaasa waxay ka kala dhashay dhanka nijaasada la xooj. Waalmaytatu kulluhaa najisatun, wax alla wixii meyto oo bakti ah dee waa nijaasa isagu meytadu. Waalmaytatu kulluhaa najisatun, waa nijaaso weeyaan. Ila samaka, maxaa laga soo reebayaa? Ila samaka, kalluunkii ama malaygii waa daahir, waa bakti oo baddaa laga soo saaray, laakiin waa daahir. Waljaraad, iyo ayixii, ayixii isaguna ku degaya beeraha iyo ordaya, isaguna waa daahir. Iyo walaadamiya, aadamigii, qofkii binu aadamka isaguna waa daahir in sha allahu tacaala. Waa kaa aan sheegaynay, ina almu'min walaqad karam ilahi leey walaqad karamnaa bani aadam. Rasuulku wuxuu uhi ina almu'mina laa yanjisu xayan walaa mayita, xadiis Bukhaari iyo Muslim. Marka ma nijaasoobo in sha Allah. Wa yuqsalu, waa la dhaqayaa, alinaau, weelkii, min wuluuqi alkalbi waalkhinziiri. Halkan wuxuu soo geliya weelkii oo taabtay. Markii hore waxaan ka hadlaynay iyaga eyga iyo doofaarka korkooda iyo waxaas baan ka hadlaynay, laakiin halkan wuxuu ku yidhi hadday weel afka geliyaan. Wa yuqsalu, waa la dhaqi, alinaau, weelkii, min wuluuqi alkalbi, eyga gelintiisa, iyo walkhinziiri, doofaarka, sabca maraatin, 7 jeer ayaa la dhaqayaa, oo ixdaahunna midood ay bituraabin, caro lagu daray, daahirin, oo daahir ah. Marka taas laba khilaaf oo yar baa ku jiro. Horta waa marka koowaadee alkhinziir, alkhinziir isaga maxaa loogu soo daray? Waxa eyga unbaa laga hadlayay hadduu afka waxgeliyo marka, laakiin muqallad inta badan fuqahadu eyga iyo doofaarka waa israaciyaan. Marka waxaa la alkhinziiru laysa fiihi daliilun aslan marka fi gasli alinaai sabcan, fahuwa xaaraamun walaysa daahiruhu nijaasa ila alfudalaat. Yani doofaarka isagu ma aha wuxuu afka geliyo, lagama hadlin, wax xadiida kusoo arooray ma jiro. Ayib, dushiisiina isagana lagama hadlin oo saasa aanu soo sheegnay wey. Marka waa xaaraan oo doofaarka cunidiisa waa xaaraan, waa masale dhinaca xaaraamta wey. Laakiin waxaa kaloo xaaraan de wixii fadalaado ka yimid. Fadalaad waxaa la yidhahdaa wixii xagga hore iyo xagga dambe ka yimaadana waa nijaaso. Marka laakiin isagu dhankaa kala mid maa. Waxa marka 7 jeer la dhaqayaay waxaa weeyaan kelbiga oo eyga wixii uu afka geliyo. Ayib, wa yuqsal, waa la dhaqayaa, min saa'iri nijaasaati maratan, wax alla wixii nijaaso oo kale iyada hal marun baa la dhaqay oo ta'tii calayhi, ku dul imaanaysa shaygii, imanaysa shaygii cala shaygii la dhaqaayay. Wa halaathu afdal, 3 jeer in la dhaqa ayaana fadli badan. Maxaa laga wadaa? Yani markii hadda aan dharkii dhaqayno oo kale waa nijaasoobay, dharka markii la dhaqaayo waa nijaaso. Marka hal mar baad dhaqi kartaa, sidaasunbaa hal mar oo dee biyihii laga buuxiyey oo la gaadhsiiyey oo nijaasadiina la zuuliyey buu dhaqmadeedii noqdaa. Laakiin 3 jeer in la dhaqo ayaa fadli badan buu leeyahay. Waxaa fadli badan 3 jeer in la dhaqo. Hadda maradii waad aragteen, markii maryaha ay basha khasaaladu ay dhaqayso, way dhaqaysaa, biyo ka saaraysaa, hadda biyo kale kusoo celin, biyo kale. Marka sidaas oo kale 3 jeer in la dhaqaabaa fadli badan buu leeyahay, laakiin hal mar baa wixii nijaas oo kale la dhaqaya, wax dhibaataa male. Waidaa takhalalat alkhamru, khamradii hadday khalowdo, binafsihaa, nafteeda hadday khal u noqoto oo ay kala miiranto. Waxaa takhalulku waxa weeye inay kala miiranto oo wixii gufar ahaa iyo wixii kale oo maaragtay iska biyo ah ay kala socoto nafteeda, iyadoon waxba lagu darin, waxba lagu dhex darin. Idaa takhalalat alkhamru binafsihaa dahurat, daahir bay noqonaysaa. Waidaa khullilat, haddii maaragtay la kala la khaleeyo oo bitarxi shayin, shay lagu daray ay la kala miiranto, Fiiha dhexdeeda lagu daray, lam tadhur, daahir noqon mayso. Maxaa laga wadaa? Huwa ijmaacu lculamaa, culimmadu waxay ijmaac ku yihiin, way isku waafaqsan yihiin, idaa takhalalat, hadday khalowdo, binafsiha, ama yani fi nijaasatiha fiihi khilaafun kabiirun waraajixu annaha xaraam walaysa najis. Masale kalea la isku hayaayo, iyada nafteedu ee khamradu waa xaaraan, laakiin su-aal baa waxay leedahay: ma nijaasa? Shay waa kala duwan yahay. Marka waxaa jira shay laisku waafaq oo xaaraam oo nijaasa iyo shay xaaraama laakiin aan nijaaso ahayn. Marka culimo uu kamid yahay Sheekh Alalbani raximahullah wuxuu leeyahay khamradu waa xaaraan, laakiin si ahaanteeda nijaaso ma aha. Macnaheed hadday ku taabato wax nijaasa loo dhaqi maayo, laakiin waa xaaraan. Waxyaaba waxaa jira marta mustaqdar iyo wasakh ahaan laysaga dhaqaya baa jira. Marka saas ayay lamid tahay. Hadday marka khalowdo, waxaa weeye kayfiyatu takhliil marka binafsihaa waxaa weye waa sidee u khaloobaysaa khal? Waxa weeye idaabatuhaa, yani inay dhalaasho, wayatamayaz alcasiiru can almaadda, maadadii lagu waalanayay oo muskirka ahayd oo qofka waalaysay, iyo waxaa kala baxaya wixii biyo ahaa, way kala miirmeen, si meel iska dhig bay kala socotay. Hadday saa u kala miirmaan, shaygan ka baxay oo khal baa la yidhahdaa, wax dhibaataa ma laha isago, laakiin wixii soo hadhay kaasaa noqonay. Ama haddii intii wax lagu dardaro, hadda waxyaabay ku daraan baa la yidhahdaa, tiro badan oo kale intii lagu daro ay sidaa ku kala miiranto, daahir ma noqonayso. Nacam. Faslun fi bayaani axkaami alxayd walnifaas walistixaada. Saddex masalo oo u baahan in la kala duwo ama maarata mid kamida u baahan tahay in waxoogaa la faahfaahiyo, waxaa weeye axkaam alxayd, xaydka xukumkiisa, waa dhiigga dumarka ka yimaada oo caadadooda shahda adowra shahriya la yidhaahdo, iyo wanifaasi, dhiiggii dhalmada, iyo walistixaadati, iyo maaragtay shubanki ee waxa la yidhaahdo dhabar furanki. Waa saddexdaas. Wayakhruju, waxaa ka soo baxa, min alfarji, farjiga dumarka xaggooda, xagga hore, farjiga xubinka taranka weeye, halaathatu dimaa'in, saddex dhiig baa ka yimaada. Kow, damulxayd, dhiigga xaydka, iyo wanifaasi, dhiiggii dhalmada, iyo walistixaadati, dhiiggii dhabar furanka. Horta saddexdaasaa ka yimaada. Ayib, falxaydu maxay ku kala duwan yihiin marka? Alxaydu, xaydku, huwa isagu addamu, waa dhiig, alkhaariju, ka soo baxa, min farji almar'a, dumarka xubinkooda tarankuu ka yimaadaa, calaa sabiili sixa, caafimaad buuna ku yimaadaa. Masale muhima wey caafimaad, macnaha qofku waa iska caafimaad. Arrintan waa uun waa dhiig arrin Ilaahay ku keenay dumarka ma ogiye, wax hadda jiro ku imaada maaha. Marka ariiqi sax, min gayri sababi alwilaada, dhalmana kuma imaanin. Wa lownuhu aswadun, midabkiisu wuu madow yahay. Muxtadimun, waa kulul yahay baa la yidhaha markuu gabdhaha ka imanayo oo maarata weliba marka ugu horeyso oo kale waa kulul yahay. Ladaacun, wuuna gubayaa. Marka waa dhiig kulul oo gubaya oo dhibsanayaan, oo dee dumarku caadada xilligay leeyihiin aad bay maaragtay dhib bay u qabaan. Marka jawgooda isbedelaya oo dabeecadooda isbedelayso, qofkii dee maaragtay waxbaa. Marka arrintaas waana arrin u baahan inay ragguna ay ogaadaan xilligaa de inayna gabdhuhu caadi ahayn oo wax badan iska duwaayo, oo sidii loola takayufilaayo, qaabkii loola dhaqmi lahaa iyo qaabkii loo tixgelin lahaa iyo tixgelinteeda. Marka waa sida lownuhu aswad. Marka waa furuuq aan ku kala farqin doona dhiigga dhalma, dhiigga waxaan jeedaa xaydka, iyo dhiigga dhabar furanka. Wax lagu kala gartaa jira, saddex shay oo lagu kala gartay leeyihin. Wa lownuhu aswad, muxtadimun, waa kulul yahay baan nidhi, ladaacun, waana gubaya. Wanifaasu, laakiin dhiigga dhalmada, huwa isagu addamu, waa dhiig, alkhaariju, ka soo baxa, caqiba alwilaada, markay gabdhuhu dhalaan buu isagu yimaadaa, waa dhiiggii dhalmada. Waxaa kaloo lagu dari karaa wa qabla alwilaadati fii waqti almukhaad. Waxaa kaloo imaan karaa dhiiggaas nifaasku intayna gabadhu weli dhalin, maalin iyo laba markay foolanayso. Dumarku maalmay laba beri iyo waxbay fooshaan maarata. Markaa ay foolaan dhiig baa ka yimaada, waxbaa ka imaan kara before intayna dhalinba. Marka dhiigga culimadu waxay dhahaan maalin iyo laba oo kale tusaale waxaa ka yimaadaay dhiigga dhalmada unbuu raacaya. Marka micnaheedu waa maxay? Salaada waa inay joojiso weeyaan. Haday gabadhu dhiiggaas maruu kasoo bilaabmo waa inay joojiso.
Walistixaadatu, dhabar furanku, huwa isagu addamu waa dhiig, alkhaariju ka soo baxa oo fii gayri ayaami alxaydi, maalmihii xaydka maalmo aan ahayn buu soo baxa. Maalmihii xaydka oo la yaqiinay maalmo aan ahayn buu yimaadaa, iyo wanifaasi, iyo maalmihii dhiiggii dhalmada xilli aan ahayn buu yimaadaa. Kii maxaan nidhi? Calaa sabiili sixa, caafimaad soo maahayn? Kana waxaad ku darsataa calaa sabiili almarad, jiru isagu ku yimaadaa. Ha, isagu iyo kaas waxaa u kala duwan jiru. Kan jiruu ku yimaadaa oo waa gabadhii dee dhiiggan iskama yimaad, cilla ku yimaad, wadamun bicilla, cillad baa keentay. Hadda cilooyinkaas waxaa ka mid a tusaale, gabdhaha markii ay hadda dhalaan oo kale waxay isticmaalaan waxyaabo dhalmada lagu kala dheereeyo maalan. Marka markasta oo dhalmada wax lagu intooda badan markaa dhiiggii waa wareeraya. Dhabar furanku marka kaa wey, dhiiggii wuu iska socdaa. Gabadha waxay ku leedahay waxaasaan isticmaalay, kadibna dhiiggii ma joogsanin, intaasoo bilood buu socdaa, waqtigiisii ma. Marka dhiiggaas iyo dhiiggan kale maxaa uu kala farqiya? Wax yar baynu gadaal ka qaaciideyn doonaa, ka sheegi doonaa, muhim insha Allah. Ayib, wa aqalu lxaydi, xaydka waxaa ugu yar yowmun wa leyla, habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin baa ugu yar baa layidhi, yani inta uu dhiig xayd socon karo habeen iyo maalin. Marka halkaas habeen iyo maalin uu yidhi, micnaha ka soo bixi waa maxay? Haddii gabadha hal mar uu dhiig isku aragtay, mar dambe ayna arag, inuusan xayd ahayn, sidaasuu u wadaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa laa daliila liaqalihi walaa liakarihi, yani taas daliil male. Wa aqalu lxaydi yowman wa leyla, habeen iyo maalin sharti ma aha, waa sida uu hadda isagu qabo wey. Wa akharu, inta uu socon karo dhiiga xaydku waxa ugu badan buuhi 15 yowma, 15 maalmood baa ugu badan. Taana sharti ma ah, 15 maalmood ka badan buu socon karaa. Laakiin oo maxaa la fiirinayaa? Lownka, midabkiisaa la fiirinaya. Dhiigu sifaadkii dhiiggii xaydka hadduu leeyahay, marka sifaadkiisu saddex sifuu leeyahay oo ku kala duwan yihiin kan isaga ee dhabar furanka isagu. Damul xayd waa damun aswad, waa dhiig adag. Waxaan jeeda dhiig madow weeye. Damun aswad waa dhiig madow, khaliidun wuu kakan yahay, lahu raa'ixatun, urna wuu leeyahay. Si fiican u dhegaysto, saddex shardi weeyaan. Damul xayd waa damun aswad, waa mid madow, waa khaliid, waa dami dhiig adag oo gabdhuhu dee dhiiggaas way yaqaanaan, waana lahu raa'ixa, urna waa leeyahay. Damka istixaadada oo dhabar furanku saddexdaa ma aha. Damun aswad markaan nidhi, kan isaga waa damun axmar, waa dhiig iska casaan ah. Markaan nidhi khaliidkani waa adag yahay, kani waa raqiiq, wuu iska jilcan yahay. Markaan nidhi kan raa'ixiyo ur buu leeyahay, kani laysa lahu raa'ixa, ur male. Marka gabdhaha inta badan saasay kukala inay ku kala farqiyaan baan u sheegnaayoo calaamaadka ma leeyahay dhiigga markay ku weydiiyaan, sidaa ma yahay, sidaa ma yahay, sidaa ma yahay, waxaa kuu soo baxaysa dhiiggu midka uu yahay. Marka ayib, wa akharu 15. Marka hadduu 15 beri ka badan uu socdo dhiiggii sifaadkii xaydka lahaay, waa xayd weli, saasoo noqonaysa. Wa ghaalibuhu sittun aw sabcun, inta badanna waxaa weeyaan waa sittun aw sabcun buu socdaayo, ama 6 beri waa inta badan, inta ugu badan dumarka haalibka ah, ama 6 beri ama 7 beri. Taasna waa sax weeyaan, inta ugu badan dhiigu labadaas ayuu socdaa. Ayib, wa aqalu nifaasi, dhiigga dhalmada waxa ugu yar, aqalu nifaas yani dhiig dhalma waxa ugu yari waxuu yihi waa laxdatun, waa hal ilbiriqse wax la arkay. Safiinuhuna wuxuu odhan jiray waa mujatun, yani hal bootin, sidaasoo kale. Laxda ama muja macnaa waa maxay? Hal mar wax soo baxay baa dhiiggii dhalmada. Haddii gabadhu intay dhasho, markay saa u dhasho un hal mar wax yar dhiigga ka yimaado, waa ka baxdaa, mar dambe ayna arag. Wa akharu, inta ugu badanna wuxuu yidhi waa situuna yowman. Marka ugu badan uu gaari karo dhiigga dhalmadu, meesha uu gaari karo waa 60 beri. Taana sax ma aha, oo markii adilada la fiiriyo inta ugu badani waxay noqon doontaa meesha hadda isagu uu yidhi waghaalibuhu, haalibkiisuna wuxuu socdaa 40 yowman. 40 yowman, 40 beri buu sida haalibka dumarku ka socda. Dhiigga dhalmadana haweenku aad khalal badan baa uga jiro, oo qaar kamidii 40-ka un bayba iska sugaanba, 40 bay meel ku qoranayaan, 40 beri habeenkii gaadho way iska daahirsanaysaa. Marka sax maaha, waxaa suuragala dhiiggii inuu kaaga dhammaadaba 10 beri.
10 beri hadduu kaagaga dhammaado, ma sugaysaa 40kii? Waa inaad daahirsato, salaadaadii tukato. Oo gabadha hadduu yani waxay ku dahaarada waa lagu garanayaa dee, waxyaabaha lagu garto inuu jafaaf, inuu qalalo oo wixiiba dhammaado, waxbaba kaama socdaba. Marka hadduu kaa dhammaado, gabadhu waa inay qabaysato, salaadeedii cibaadaadkeedii ay bilowdo, oo ninkeedii xalaal buu yahay. Haddii uu dhaafo, haddii uu 40ka uu dhaafo, waxay leeyihiin waa istixaado weeye. Markaas dhiiggaasi cillad buu u socdaa ee dhiiggii dhalmo maaha. Marka dhiiggu hadduu cillad u socdana, isagana intay gabadhu iska qabaysato bay salaadeedii bilaabi. 40kii kadib, 15, 40 beriyadoo maraysa, 50 beriyadoo maraysa, weli dhiigku ka socdaa, ha qabaysato, cibaadaadkeeda ha bilowdo, waa dhabar furan. Sida marka haalibka ah oo inta dhiig uu socon karo, culimmadu min xaysu daliil waxaa ugu raajixsan inuu 40 uusan dhaafin. Sidaa waxaa laga qaatay xadiidkii saxaabiyadii Umu Catiya may ahayd, waxay leedahay rasuulka sal lla alay slam xilligii iyagii 40 beri baanu fadhin jirnay, 40 haddaan gaadhnana waan daahirsan jirnay. Sidaasa waxaa laga qaatay inuu 40 uu yahay, uusan dhaafaynin insha Allah. Nacam. Wa aqalu tuhri, daahir inta ugu yar oo bayna alxaydatayni, laba xayd u dhexaysaay, waa 15 isagana. Marka haddii aan nidhi 15 beri buu socon karaa, marka maxaa soo hadhaya? 15 beri baa daahir ay gabadhu noqon kartaa. Waa aqalu tuhri, waa inta ugu yar oo bayna. Hadduu intuu dhiigga kugu dhaco aad waxoogaa markaa joogtada dhiig kale kugu dhaco, baa waxaa la weydiinaya oo muxuu yahay dhiiggan soo laabtay, ma xayd baa? Markaas waxay ku leeyihin weydii meeqa beri baa daahir ahayd? 15 beri. 15 beri haddaa daahir ahayd, dhiiggani xayd wuu noqon karaa, sidaas ilahay. Laakiin iyaduna shardi ma aha, shardi maaho. Waxay shardi waad ku garanaysaa marba dhiiggii xaydka sifaadkiisi iyo tilmaamihii saddexdaa in sheegnay hadday joogaan, weli waa xayd. Marka wuu dhaafi karaa duhrigii, marka wuu ka yaraan karaa 15ka, 15 yowma. Walaa xadda liaksarihi. Daahirnimadu iyadu meesha ugu badani xadba ma leh. Dee gabadhu daahir bay noqon, dhiiggiibaa weyne mar bayna suuragal weligeed ba arag. Marka waa iska daahirkaas, isagoo waqti loo qabanaya ma leh. Wa aqalu zamanin, xilliga ugu yar oo taxiidu fiihi almar'atu, gabadhu ay dhiig uga iman karayo, waa 9 siniina, 9 sano. 9 sano gabdhuhu dhiig waa uga iman kara, waa aqalu muddada ugu yar baa la yidhahdaa. Taasna iyada nafteeda waxaa la yidhahdaa falaa xadda lihada, fain wujida aqala min dalika fahuwa xayd. Gabdhaha intaa ka yar baa hadda lagu sheegaa waddamadan dee iska barwaaqada ah iyo maaratay ummaddan maaratay 8 jir baa suuragala inay baalowdo, soo maa sax? Waa la arkay inay 8 jir ay ku dhalaan waddankan oo kale baa la sheegaa. Nacam, ya ma la arkay? Almuhim, xad male baan niri, waa saasay noqon micnaheedu xad u go-anoo taasa ma jirto. Laakiin xilligii culimmadu waa qoraysay ayuu annaga waxay odhan jireen culimadeenni markii fiqigan oo kale akrinayaan, 9 siniina, 9 jir bay gabadhu xaydka ku heli kartaa. Waa gabdhaha Carabta bay odhan jireen, gabdhaha Carabta ee dharge ee maaragtay wax cuna. Marka iyaga dee waagaa Carabtaa u ahayd meesha ugu sarreysa, hadda Carabtii waa laga sii sarreeyaa halkaana. Nacam. Laakiin su-aashu waxaa shaki lahayn gabdhaheennii iska qalalaayo, ebirka ahaayo, nafba dee cuntaba aan cunaynin oo dhuudhuubnaayo, 15 jir baa suuragal weli inayna dhiigba helinba, suuragal ba ahayd. Marka dhiiggu wuxuu la socdaa noloshuu la socdaa, barwaaqaduu la socdaa, qofkan caafimaadkiisa iyo cuntadiisu la socdaa. Marka saasaa kala duwaysa. Marka waxaad moodaa culimadeen dee may arki jirin gabadh 9 jirta oo ka imaanaya, iyagu markaa ma arki jirin. Marka sidaasaa keeni, laakiin way jirtaa. Wa aqalu lxamli, ee uur waxa ugu yari waa 6 ashhurin, 6 bilood baa isagana uur. Yani waxaa laga wadaa uur si dabiica ku dhasha, si caadiya ku dhasha, oo dee waagaa dhakhaatiir iyo fulaan iyo wax dhala la geliyey iyo waxaase ma jirine, si caadiya ilmo intuu uur galo dhasha oo noolaada 6 bilood baa ugu yarayd, 6 ashhurin. Wa akharuhu, inta ugu badanna waxay ahayd 4 siniin, 4 sano waa la sheegaa dad ku jiray caloosha oo dhashay iyagana oo culimo ay ku jiraan xitaa. Akharuhu 4 siniin. Wa ghaalibuhu, inta ugu badanna waa 9 ashhurin, 9 bilood baa ugu badan. Waa saxiix, sida ugu badan dumarku 9 bilood ayay caloosha ku sida. Qolyaha qaar waxay leeyihiin suuragal maa inay 4taa sano uu ku jiro, laakiin way dhacday oo waa la xusay sida. Laakiin haalibka ah aqalu min mawluudin saxiixin Yuuladu biariiqatin saxiixa, sida saxdaa ku dhalan kara isagoon waxba la samaynin, waa 6 ashhurin. Ama alqowlu bi4 siniina bayna fi lghaalibi fahuwa hayru saxiix. Qolyaha qaar saasay qalama culamaa walatibaa, culimada iyo atibadu inta badan atibada hadda waxay sugayaan un 9-kaa bilood iyo 10 iyo adugu waxa muddadaas wixii ku wareegaya. Ayib, waa suuragal asaabiic iyo inuu asbuucyo uu ku darsado. Naam, halkaa marka lagu leeya wa aqalu lxamli 6 ashhurin, waa 6 bilood, wa akharuhuna waxaa weeye 4 siniin, waghaalibuhuna tiscatu, macnaa 6-daa bilood ilaa qur-aankaa laga qaadanayo. Marka wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra, xamligii oo calooshii iyo intii la nuujinayey waxay isku noqdeen 30 bilood. Aayadda kalea marka sii wa fisaaluhu fii caamayni, maarata waxaa lagu gurayaa oo ilmuhu caloosha intuu, waxaan ka wadaa intuu naaska nuugayo waa 2 sano. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni, waa 2 sano. Marka 2 sano waa meeqa bilood? 24 bilood. Hay ku dar 6 bilood oo calooshuu ku jiray, 30. Sidaasay 30-ku ku noqdeen. Marka 30-kaas, lidaalika masaa'il badan baa markii wax la sheego hoos gelaya. Hadda tusaale, hadduu ninku gabadh guursado, gabadh baa lasoo furay, gabadhii la furay nin kalaa guursaday. Marka 4 bilood markuu qabo ama 5 bilood uu qabo bay gabadhii dhashay. Ilmaha yaa leh? Su-aashu halkaasay marka ka imaanaysaa. 5 bilood baa gabadhii la qabaa ama 4 bilood, ilmahan marka yaa iskale? Gabadh ninka naa kalaa soo furay, ama maba una ninbaba soo qabine, waa u qarisay oo dumar badan ba ay waxba sheegaynin. Ninku markaad 4 bilood qabta, 5 bilood unbayba gabadhii dhashay, isbitaalka caadi ay u dhashay. Marka waxay leeyihiin suuragal maaha, suuragal maaha. Laakiin tusaale 6 bilood markaad qabtay, habeenkii u horreeyas aragteen laga soo bilaabay 6 bilood markaad qabtay, gabadhaada intay foolato ay dhasho, ma odhan kartid anigu ilmahan melihi oo waa iga horreeyo oo wax yar baan carriga joogay. Sax maa. 6 bilood haddaad joogto ilmahadaa iskale, saasaa loogu xukumaya. Marka sidaasuu masalaasha yay ka imaanaysaa. Nacam. Wayaxrumu waxaa xaaraam ku noqonaya bilxayd xaydka iyo wanifaasi nifaaska, dhiiggii xaydka, dhiiggii nifaaska, amaaniyatu ashyaa, sideed shay baa xaaraan kaa noqon. Kow, asalaa, salaaddii ma tukan kartid. Wasawmu, ma soomi kartid. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aankii ma aqrin kartid. Taasi waa masale khilaafi ah. Marka qaarna waa khilaaf kuma jiro, qaarna khilaaf. Marka intaan baan kala sheegaynaa. Salaadda inaan la tukanaynin gabadh xaydla iyo gabadh dhashay waa khilaaf kuma jiro, lama tukanayo, soonna lama soomayo. Laakiin soonka waa la qadayn doonaa. Ee hadda ma lama soom, saasay kala duwan. Salaada la qadayn maayo, soonka waa la qadaynaa. Masaladii kale, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka lama aqrin karo. Masaladu uu yidhi iyada khilaaf baa ku jiro. Alraajixu annaha taqra'u lqur'aana can dahri qalbi. Sida raajixun iyada laysku xooga badan waxaa weeyaan gabdhuhu markay dhiigga leeyihiin qur'aanka korka way ka aqrin karaan. Waxaa kaloo ka aqrin karaan waxaan maanta la haysto adawaadka oo dhan bay ka aqrin karaan, taleefanadan, iPadkeedii, combyuutarow, kutubta xitaa sharaxa ah. Hada kitaabkan oo kale aan hayo sharax iyo matni buu isagu jiraa, qaybna waa matnigii qayb. Marka qur'aanka af Soomaaliga hata ku fasiran oo kale iyo kan Carabiga ku fasiran iyo kan English ku fasiran, kulli kuwa way qaadan kartaa, gabdhuhu way qaadan karaan. Qolyaha qaar waxay leeyihiin gabdhaha mucalimaadka oo iyagu maaragtay ha loo ogolaado, laakiin sida raajixa ah oo xooga badan, allahu aclam, waxaa weeye gabadha korka iyo kutubta aan sheegno oo dhan bay ka, laakiin maaragtay musxafki wuu soo socdaa isagu. Wa qiraa'atu lqur'aan wa masu lmusxafi wa xamluhu, musxafka lama taaban karo. Gabadha caadada qabtay musxafkii ma masu lmusxaf iyo wa xamluhu, qaadidiisii mana qaadi karto. Taas iyaduna waa sida raajix ee xooga badan, sidaas weeyaan. Ayib, wa dukhuulu lmasjidi, masaajidka lama geli karo gabadhi xaydlada. Iyaduna waa masale khilaaf ku jiro oo masaajidka lama geli karo. Sida raajixa waa la geli karaa, xitaa fuqahadeennii inay gudbaan gabadha waxay leeyihin hadday gudbayso masaajidka dhex marayso wax dhibaata ma leh, laakiin waxaa raajixa oo min xaysu daliil ku xoog badan inay geli karta gabadhu iyadoo caadadiile, iyadoo nifaaskeela, hadday adawaadkeedii waxyaabaheedii ay qabtana oo ayna uga baqaynin wax dhibaataa, masaajidkana ay fadhiisan karto, duruustana ay dhegaysan karto. Waxayna u daliishadaan gabadh ee masaajidka xaaqi jirtay oo Rasuulka sal ly sl masaajid ka shaqayn jirtay, da-deeda lama sheegin, qof duqeyhad lama odhan. Waxaa la gabadh baa masaajidka xaaqi jirtay, gabadhii way dhimatay.
Marka markay dhimatay, rasuulka kii odhan jiray sal slam, isoo tusa mee guri meeshii maaragtay uu kusoo tukanayay. Gabadhaas masaajidkun bay dhex seexan jirtaa, la joogi jirta oo meeshay ka shaqayn jiray. Xilli la odhan jiray ka bax oo maaragtay caadadii baad leedahay lama sheegin. Marka waxay kamid tahay adilada wadukhuul lmasjid waa sida. Watawaaf, tawaafku isagana gabadha xaydadii nifaas ma dawaafi karto, kaasna waa saxiix. Walwatu, wati oo ah jimaacna laguma samayn karo. Walistimtaacu lagama istimtaaci karo, istimtaac waa taataabasho iyo bima bayna asurati warukba, inta udhaxaysa asura oo xudunta ah iyo arukba oo ah labada jilib, intaa lagama taataaban karo bu. Kanna masale u dambaysa iyaduna hada laa daliila, waraajixu qowluhu sala allahu calayh wasalam isnacuu kula shayin ila nikaax. Taasaa sax, iyaduna sax maa. Masale u dambaysa gabdhaha rasuulkaa yihi sal l haweenku markay dhiigga leeyihiin qolyahan gaalada iyo way ka fogaan jireen oo qaar lamaba seexan jirinba, qaarna ee waxba kama kala dhowrano, hadday daahir tahay hadday daahir hawshooda way wataan. Labadaas iyagu way kala fog yihiin, qolama taabtaan, qolana waxba ka xaaraan ma waa isagu mid. Innaga waxaa la yidhi gabadhii wax walba la sameeya, la seexda, la jiifsada, dhinacaaga ha jiifto, ila nikaax waa taaban kartaa, laakiin nikaaxana jimaac waxaa loola jeeda jimaacun baan dhici karin. Marka ma aha in la yidhahdo surada oo xudunta iyo labada jilib inta udhaxaysa ha taabanin, taasi sax iyaduna maaha. Nacam. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala aljunubi ninka jinaabada isaga le khamsatu ashyaa, shan shay. Asalaa, ninka jinaabali ma tukan karo. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka isagana ma aqrin karo. Taas isagana waa masale la isku hayo, qur-aanka inuusu aqrin karin. Culimada waxay leeyahay xaydka wuu ka duwan yahayo, dee isaga waqtigiisu wuu yaryahay, ha soo qabaysto, wax weyn ka qaadan mayso. Marka qur-aankii inuu aado ma aha qiraa'atu lqur'aan, inkastoo qolyaha qaar ay xadiiskaa daciifinayaan oo raacinayaan tiyor. Wa masu lmusxafi wa xamluh, musxafka ma taaban karo mana qaadi karo isagana. Watawaaf, tawaafkiina ma samayn karo. Walubthu iyo nagaadi fi lmasjidi, masaajidkii ma joogi karo. Marka isagana intaas waxay leeyihin isaga umuurtiisu way saalan tahay, day ha soo tahaaro qaato, waxba yuusan hawshaan. Nacam. Wayaxrumu cala aljunubi khamsatu ashyaa baa xaaraamka: asalaatu waa ka xaaraan, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aankiina waa ka xaaraan, wa masu lmusxafi, musxafka taabashadiisii ayaa isagana xaaraan ka noqonaysa, iyo wa xamluhu iyo qaadidiisii. Masu lmusxafi wa xamluhu laa yajuusu liljunub walaa lilxaayidi, labadaa marka way iska waafaqsan yihiin, midkoodna uma banaanin. Watawaaf, tawaafka isaguna uma banaana, waayo tawaafka waxaa loo shartiyaa tahaaro. Nacam. Muxuu idiin qoray oo uu ku darayaa? Ha, duquul masjid isaguna waa geli karaa, wadii gudbayadii weeye. Oo marka taas walubthu fi lmasjid meesha u dambayso saa qoray, walubthu iyo ku nagaadi unbuu soo qoray fi lmasjidi, masaajidka. Marka yanbagii atanazuh can ilmasjidi fi waqti aljanaaba, marka waxaa muhima in layska ilaaliyaba. Wayaxrumu cala lmuxdisi, muxdithka caadiga, muxdithkani maaha kii weynaa, isagoo xadadka yar markii weysaduna kaa jabtay iyo waxaa xaaraamkaaba halaathatu ashyaa. Asalaa, salaadii waa dee ma tukan kartid qofaan weyse qabin. Watawaafna ma samayn kar, tawaafka tahaara loo shardiyaa isagana. Wa masu lmusxafi wa xamluhu, musxafkiina isagana maaragtay lama qaadi karo buu lama taaban karo lamana qaadi karo. Adawaafu bilbeyti salaatun, waa xadiis saxiixa. Dawaafka kacbada la dawaafaya wuxuu la mid yahay uun sida salaadii buu la mid yahay. Adawaafu bimansilati salaati ilaa ana allaha tacaala axalla fiihi nutq, yani in la hadlo unbaa la baniyay. Waa la hadli karaa markaad dawaafayso, laakiin dhanka kale waa inaad faman nataqa falaa, qofkii hadlaay waxba isagu ka buri maayo. Masalada u dambayso ah wamasul musxafi wa xamlu, qofkii aan weyse qabin ma taaban karo. Taasna waxaa weeye iyadana war baa ku jira. Sida raajixa wuu taaban karaa sida xooga badan. Laa yamasu ila almutaharuuna waxaa lagu fasiray tahaaradii waa tii maaragtay ma gaaladii iyo maxaan ku rahda weeye, maaha midaan kale loolama wado. Marka sida raajixa, sida fiican inuu qofku weyse qabo waa wax wanaagsan, laakiin shardi ma aha oo ha taabanin lagu dhihi maayo insha allahu. Hal masalaan wax yar rabaa inaan insha allahu idinku laabto oo ah dhiigga addimaa, dhiigga ee ka yimaada dumarka, oo horta dhiigga xaydka oo aadna hadda wadamadan ugu badan oo gabdhahan adduunka hadda ku badan oo ah maarata dhabar furanka. Dhiiggaas hadduu xaqiiqa noqdo inuu dhabar furan uu yahay, waa daahir bay gabadhu ay la mid tahay. Salaadii way tukanaysaa, kitaabkii way qaadaysaa, ninkeedii waa u tegi karaa, keliyata salaad kasta way u weysaysanaysaa. Marka.
Way kala duwanta, u qabaysan mayso, salaad kasta way u weysaysanaysaa. Taas waa sidaa. Waxyaabaha lagu kala gartana waa sidaan sheegnay, waa dhiig jilcan oo casuus iska ah oon madow ahayn, urna aan lahayn. Cillad buu marka ku yimide, maha dhiiggii kale. Marka waa dhiig cillad ay keentay. Wax cillad kusoo yimid dee lama joojin karo, waa cudur iyo cirad jirta wey. Gabdhihii saxaabiyaadkana aad buu ugu badnaa arrinta, way jirtayba waagaasay aada u badnay. Dhiigga xaydka markii la sheegaayo damul xayd, gabdhaha marka dhabar furankaas uu ku dhaco, aan wade taasaan ayaan rabay inaan muujiyo. Dhiiggaasi markuu gabdhaha ku dhaco afar buu u qaybsamaa. Dumarku afar bay noqdaan: mumayiza mid la yidhaahdo, iyo muctaada mid la yidhaahdo, iyo mutaxayira mid la yidhaahdo, iyo mabduu'a mid la yidhaahdo. Mabduu'a maxaa laga wadaa? Afartaa inaad kala fahamtaan way fiican tahay. Kow, mumayiz waa markii lagu sameeyey istiqraa iyo tatabuc, gabdhuhu sidii ay rasuulku ula dhaqmay sala allahu alay wasalam iyo dhiiggii ka iman jiray baa afartaasi soo baxeen. Marka afarta waa midda ugu horeysa mumayiza, ama waxaad oran kartaa tamyiiz. Waa maxay? Gabadha dhiiggeedaa u kala soocan oo dhiiggii wuu ka socdaa. Marka dhiiggan tirada badan imaanaya bishan iyo bisha dambe iyo dambe iska socda, laa shaka dhiiggii caadada ku dhex jira. Marka see u kala garanaa wey meesha loo socdaa. Mumayizaa jirto oo dhiiggii gabadh wuuba u kala saaran yahayba, mar buu dhiiggeedii madow yahay, wuu adag yahay, wuu ur leeyahay. Marka hadduu sidaa noqdo bitamyiizi bay ku dhaqmaysaa. Maalmaha uu dhiiggeedu sidaa yahay waa xayd, inta ka soo hadhayna waa daahir. Intaa ma la fahmi? Mumayiza la yidhahdaa ama tamyiiz. Ta labaad waxaa la yidhahdaa muctaada. Muctaada waxaa weeye gabadh baa dhiigga ka imaan jiray, marka bil walba wuxuu ku dhici jiray kowdeeda maalan, tusaale lixdeeda ama toddobadeedana wuu ka go'i jiray weligeedba intay soo noolay, kowda ilaa toddobada, kowda ilaa lixda maalan, siday u taqiinay. Gabadhii sidaa ahayd baa daawooyin wax inta hadda isticmaashayba wixii dhan ka wareeray, ama qadar ilaahay baaba ku yimid waxba isticmaalay buu dhiiggii wareeray. Gabadhaas waxaa hadda uma kala saaray, ogow, dhiiggeedii midabyo ma kala leh, waaba isku wada mid kulligiiba, laakiin weligeed saasay ahayd, way taqiinay. Gabadha muctaada la yidhaahdaayo intii ay dhiigga lahaan jirta unbay xaydlo iska dhigay unbay noqon. Intii waagii kowda ilaa toddobada waa xaydlo, kitaab u dhowaan mayso, oday soo agmari maayo fulaankeeda. Gabadhaas intaasay tahay xaydlo tahay. Inta kalena berri maalinta dambe ha iska qabaysato, habeenkaas ha qabaysato, waa daahir. Soo dhiiggii socdo waa daahir. Maxaa la yidhaha taasna? Muctaada. Waa mid u caado lahayd wey. Muctaadada waa u caado lahayd, sidan baa caado u ahayd. Tan saddexaad waxaa la yidhahdaa mutaxayira. Mutaxayira waa ku wareertay. Gabdhuhu hadda inta badan waxay ku dhahan dhiigga iga wareeray. Dhiigga mutaxayira la yidhahdaayo dhiiggi waktigeedii uu ka imaan jiray ma taqaano. Gabdhuhu inay bartaan wey oy ogaadaan waktigii dhiiggu ka yimaado, waa muhim jiddan. Xugun baa ku xidhan. Inaad aragto un maalintuu dhiiggu kaa yimaada sax maaha, waa inaad ogaato goormuu kaa yimaadaa, goormuu dhammaadaa, waayo xukunkaasa dhowaan imaan doona. Mutaxayira marka waktigii uu ka iman jiray ma taqaanaba, uma gon ma bisha kowdeedu ahaan jiray, ma afarteedu ah, ma shanteedu ah, allahu aclam. Waa mutaxayira dhinacaas way ka tahay. Dhinaca labaadna dhiiggiina calaamad uma kala leh oo tamyiiza ku dhaqanta ma hayso. Marka waa mutaxayira, way ku wareersan tahay. Gabdhuhu ha bartaan dhiigoodaas, aad bay muhim u tahay. Hadda gabadh baa maalin dhaweyd ay sharaxaysay, kansar baa ku dhacay, oo kansarka naaska baa ku dhacay. Marka runtii gabdhahay la hadlaysay, muxaadaray jeedinaysay. Marka waxay tihi gabdhaha naaskiina barta. Naasku waxay tihi iyadaa de sheegaysaa, markii waxay tihi la taabto ama la qabto Waxyaabo midho midho ah oo kuuskuusa buu leeyahay. Marka naaskaaga waa inaad ka warhayso si aad dhowaanu ogaato waxani ma wixii caadiga ahaaba mise waa kansar oo kaasoo hadda kugu dhacay. Marka waxay ku tawjiihinaysa yani inaad la socoto, waayo wax cusub markuu yimaado waa inaad ka jawaabi karto. Adoonba dhakhtar u tagin baa waxaa odhan kartaa shay kugu cusub inuu jiraa dareemi kartaa un caadadaadi. Taana maxaa la yidhahdaa? Maxaan nidhi? Mutaxayira. Mutaxayira marka iyadu maxay samayn? Tii waxaan nidhi mumayizada ahayd tamyiizta ku dhaqmi oo marba dhinacii uu, tii kale oo muctaadada ahaydna caadadeedii horey raacaysaa. Tan waa mutaxayira. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, intaas mid walba rasuulka ka jawaabay, gabadh walba mar sida ugu timaado uga jawaabay. Tii tiraahda wuu ii kala soocan yahay, tamyiiztaa ku dhaqan. Tii tiraa caadadeeda waan aqaanaa, ku soco. Tii tiraa anugu iga wareeray, taasaa waxaa la yidhaahdaa iska xayd dhig. Waa inay iyadu iska dhigto 6 beri ama 7 beri inay xaydlo tahay, iyadaa goosanaysa. Oo maxaa laga wadaa? Waxay leedahay tusaale, wixii soo kama wareerin, waxba ma garanayso. Waxay samayn, waxay dhihi maalan bisha kowdeeda ka soo qaad mithaal, bisha kowdeeda ilaa iyo toddobadeeda inay xaydlo tahay bay ula dhaqmaysaa. Salaad way joojin, soon way joojin, ninkii arki maayo, musxafkii taaban mayso. Maalintoo toddobadaa dhaafto way iska qabaysanaysaa. Waa mutaxayira. Taa waxaa lamida oo lasoo gelayaa mabduu'a. Mabduu'a tii uu ku bilaabmayba. Gabadh baaba maalan caadadii koowaad ee ku dhacday ba waa ka wareertayba, tii koowaad baaba la wareertayba. Marka gabadhan maxay kala garan kartaa? Tamyiiz ma taqaano, muctaado hore ma aha. Marka mutaxayiradii bay kusoo biirtay. Taani marka la xugum tahay gabadhaa yaroo hadda ku bilaabmayna ilan wixii ma kala taqaanee, iyadana waxaan dhahaynaa 6 beri ama 7 beri oo maalmaha iyadoo ka doorataa, maalmo isku xiga unbay ka dooranaysaa. Marka dhiigga la yidhaha istixaadada afartaa xugun baa loola dhaqmaa uu yeelanaya insha Allahu tacaala. Furuuqda udhaxaysa, Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaab aada u fiican buu leeyahay, Furuuq Dimaa. Waad aqrin kartaan haddaad gelisaan, wuu idiin soo baxaya, Furuuq fi Dimaa. Sidaasoo kale dhiigga farqiyada udhaxeeya, marka aad buu u kala saaray furuuqda udhexaysa insha Allahu tacala. Intaasuu inoogu yahay kitaabu salaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Maanta wixii su-aalaha oo dhan waan ku dhex darnay, su-aala ma jiraan.